Ayuha alabnaa walikhwaan, kole muxaadarada cinwaanka waad maqlayseen iyo umuuraheeda sheekhaa ku qornaa, xafidahu Allah wa shafaah. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo oo Alle xifdiyo. Marka xogo u cajisa xanuunaa jiray, marka muxaadarada inayn baaqanin daraaddeed ayaan soo buuxinay. Marka insha Allah wixii Ilaahay naga waafajiyo nooga sakhiro ayaanu ka aqrinaynaa. Mawduucana waad maqlayseen, istikfaarta fadligeeda iyo ahmiyadeeda iyo fawaa'ideeda weeye mawduucu. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala oon su'aalanay bifadlihi wa raxmatihi wa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam ayaa Rabbi su'aalanay oo weydiisanay inuu siduu noogu sakhiray kulanka inuu Rabbi noogu anfaco kelimaadkaa. Masalada ama mawduuca istikfaarta waan soo koobaynaa. Mawduuc weyn weeye, mawduucu waa mawduuc weyn oo ballaaran. Marka waanu soo khulaasaynaynaa inta Ilaahay nooga sakhiro subxaanah. Saad ogsoon tihiin, Rabbanaa subxaanahu wa tacaala wuuna amray bitowbati ilayhi walistikfaar, inaan Rabbi u toobad keenno, Rabbi inaan u toobad keenno oon ka dembi dhaaf dalabno oo dunuubteennii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na amray. Waa mid la wada og yahay. Umuurtaana Qur-aan badan baa ku soo arooray. Rabbi kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala kariimka ah ee Qur-aanka wax badan buu masalada ayuu ku soo arooriyey. Waa sifeeyey Rabbi naftiisa inuu bilkafaar waalgafuur waqaafiru dembi inuu yahay buu Rabbi isku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi ammaanay wa asnaa cala almustakfiriin, wuxuu ammaanay kuwa Rabbi ka dembi dhaaf weydiisanhayaan Rabbi yuu ammaanay subxaanah. Wa wacadahum bijaziili sawaab, Allah wuxuu maaragtay u yaboohay sawaab iyo ajri weyn buu u yaboohay. Umuurtaasoo dhan waxay tusinaysaa ahmiyada istikfaarta iyo fadiiladeeda ayay tusinaysaa, iyo inaan u baahannahay iyayna tusinaysaa. Waqad Qasa Allahu subxaanahu wa tacaala calayna can ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyadiisibuu nooga qiseeyey, nooga khabray sida istikfaarta ay maaragtay ay u istikfaarsan jireen ee Rabbi ugu toobadkeeni jireen oo Rabbigooda ugu toobadkeeni jireen. Fadakara can alabaweyn calayhim assalaam, labadii waalid ee reer Bani Aadam ugu horreeyey ayuu Rabbi nooga sheegay annahumaa qaalaa inay dhaheen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin. Inay sidaa dhaheen oo Rabbi saa ugu toobad keeneen ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa dalamnaa, Rabbi waan dulmi, waxaan dhahay Rabbiyow waxaan dulminay naftaannadaan dulmina bay dhaheen. Oo maxay ku dulmiyeen? Biiqtiraaf, inay maaragtay ay geedkii cuneen oo Rabbi u yidhi ha u dhowaanina, yaa naftaannada ku dulminay dhaheen, oo mukhaalafadaasaan la imaanay, oo qisadaa waa la wada ogyahay. Wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuuna min alkhaasiriin bay dhaheen. Rabbi ow haddaadan noo dembi dhaafin, haddaadan noo naxariisanin, haddaadan na cafiyin, waxaan noqonaynaa kuwa khasaareen. Saasay Rabbi ugu toobadkeeneen Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa ictiraafeen. Dabcan Rabbi waa nooga qiseeyey yanaha Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa inay maaragtay ay mukhaalafadaas suubiyeen, Rabbina u toobad keeneen, Rabbina uu ka tooba aqbalay. Waxaa weeye istikfaarta fadligeeda iyo ahmiyadeeda yay daliil iyo tusaaleyay u tahay masalada ayada. Wadakara lanaa rabbunaa, wuxuu noo sheegay can Nuux calayhi salaam ayuu Rabbi nooga sheekeeyey annahu qaala nabiyullaahi Nuux inuu yihi: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, Rabbigow haddaada ii dembi dhaafin ooda ii naxariisanin, waxaan ahaanhayaa oon ka mid noqon kuwa khasaareen yaan ka mid noqon. Waxaa weeye marka ilaa Nebi Aadam calayhi salaam wa kaana nebiyan wa rasuulan kamaa saxa can dalika, wa nabiyullaahi Nuux asaguna wa awalu rasuulin ursila ila alardi, sida ku sugan axaadiista rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee Qur-aankaba.
Wa qaala aydan rabbunaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam rabbi inuu ka dembi dhaaf dalbay, asagana suuratu Nuux baana loogu sheegay oo yiri: Rabbiyow, ii dembi dhaaf aniyo labadeydii waalidba iyo ciddii maaragtay ii soo gashaba, maaragtay oo maaragtay i rumaysay oo rabbi iyo rasuulnimayda rumaysay, kuwa mu'miniinta iyo kuwa mu'minaadka, rag iyo haweenba, rabbi u dembi dhaaf buuri. Wadakara rabbuna wuu noo sheegay can Muusa calayhi salaam ayuu nooga sheekeeyey annahu qaala inuu yidhi: Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu rabbi nooga qiseeyey inuu yihi: Rabbiyow, naftaydaan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa la garan wuxuu ku maaragtay. Nabi Nuuxna dabcan wuxuu sameeyey maaragtay wuxuu habaaray qoomkiisibuu habaaray oo yidhi: Rabbi laa tadar cala ardi meel kaafiriina diyaara. Ha marka uu habaarkii uu habaaray buu ka toobadkeenayaa, sida maaragtay qisooyinka ku sugan. Nabiyullaahi Aadam dabcan geeddii cuntadeedii ayuu maaragtay yuu rabbi uga dambi dhaaf weydiisay. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale. Nabiyullaahi Muuse qibdigii uu dilay ayuu asna rabbi uga toobadkeenayaa in loo idmin. Markaasuu: Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, rabbi ow ii dembi dhaaf, naftaydaan dulmiyey, mukhaalafaan suubiyey, ee rabbi ow ii dhaaf oo ii dembi dhaaf buyi. Wadakara rabbuna wuxuu sheegay can nabiyihi Daawuud calayhi salaam asagana annahu inuu rabbigiisa ka dembi dhaaf weydiistay. Fastakfara rabbahu wakhara raakica wa anaab. Fastakfara rabbahu, rabbigiisi buu ka dembi dhaaf weydiistay, wakhara raakica wa anaab, ay khara saajidan wa anaaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu u sujuuday, rabbi buu u toobad keenay, dembi buu ka dembi dhaaf weydiisay. Dabcan masaladii uu galay suubiyana waa masale macluuma ayaduna. Qadihii iyo maaragtay labadii khasmayn, labadii doodahayeen ayuu nabiyullaahi maaragtay Daawuud calayhi salaam iyo xukunkii asagoon labadiiba aan maaragtay mid keliya markuu warramay oo kii kale uusan warramin ayuu xukunkii yuu riday. Dabcan masaladaasaa ayadna yaa ahayd meelka dhaca. Wadakara rabbuna subxaanahu wa tacaala can nabiyi Sulaymaan ayadana qisadii nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaanna asagana inuu rabbi ka dembi dhaaf weydiisay: Rabba kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Dabcan shaahidka aayadda ama daliilka rabbi hablii wey, rabba kfir lii wey, rabba kfir lii, rabbi ow ii dembi dhaaf weeye nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Dabcan nabiyullaahi Sulaymaan ayada masaladeedii kama fi saxiix Albukhaari waa kii yidhi: La adufana leyla, la adufana leyla, waxaan maaragtay aan dawaafi oon maaragtay aan u tegi haween 100 ama 99 ama suriye ama zawjaad waxay ahaadaanba ha ahaadeen. Dabcan marka insha Allahu musa dhihin nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, insha Allahu musa dhihin. Masaladii ayada ahayd keliya waxaa ka imaaday nisfu waladin, ya ruux halkoo ilmaa oo nus ah ayaa ka xasilay. Marka nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam masaladaasuu maaragtay rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ugu noqday oo maaragtay uga toobad keenay. Marka waxaa weye shaahidka aayadda rabbi kfir lii. Ilan ambiyadu waxaa laga yaabaa in la yidhaho ambiyadu sida dadka kale u gafaayeen. Qowlu jumhuur alculamaa, ambiyada waa macsuumiin qabla albicsa wa bacda albicsa. Ambiyadu waa macsuumiin intaan weli la soo dirin iyo markii la soo diray dabadeedba. Adiladaasna waa daahir fi lkitaabi wasunna. Waxaa dabcan waxaa laga yaabaa muxuu yahay waxaan ka dhacaya gafafkan kala duwan maxay yihiin? Dabcan gafafkaasu ma aha gafafka bani aadamka oo kale. Reer bani aadam way yihiin, gafkoodu gaf lagu tirinhayo gafafyaalkii kale ma aha. Waa gaf la dul taagan yahay oo tallaabadii ay qaadeen ayagoon meeshii ka qaadin markiiba haddana maaragtay la sugahayo oo ay markiiba ka toobadkeenahayaan laguna qabanhayo. Saa daraaddeed ayaa waxay yihiin khada'ooda iyo gafkoodu ayagoon suubinin oo kale weeyo. Yanaa waxaa weeyo yanaha laguma sugin, Wixii ka dhacay. Saa daraaddeed bay waxay noqdeen macsuumiin. Way jirtaa masalada ah dembigii laga toobadkeena ruuxa taa'ibka ah wuxuu la mid yahay kaman laa demba lahu, oo ruuxaan dembiba lahayn ama dembiba suubinin buu la mid yahay. Nacam, dembiga Allah waa ka tirayaa bani aadamka, wa tooba tajibu maa qablahaa, waa nusuus weeye. Sidoo kale dembi waxaa ugu weyn gaalnimada, gaalnimadaa ugu weyn. Rabbuna subxaanahu wa tacaala gaalnimada ciddii ka soo noqotay, kama qaala tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Yana hadday kuwii gaaloobeen hadday ka toobad keenaan dembigii gaalnimadaha, Rabbi waa ka dhaafi wixii hormaray oo dhan waa ka dhaafaya. Marka iyadoo saa tahay, ambiyadu toodu lamid ma aha dadka kale, waa ka duwan yihiin. Saa daraaddeed baa la dhahaa ambiyada maadaama waxooda lagu sugin macsuumiin weeyo. Saa daraaddeed ayay ambiyadu u yihiin macsuumiin ka qowli jumhuuri alculamaa qabla albicsa wa bacda albicsa. Adilada waa saabit, wayna sugan tahay. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa masaladaas aan ka soo qaadanaynaa hal masale ah. Nabiga sal allahu alayh wasalam asagoo yar markuu la dhisahayey maaragtay adeeradii iyo maaragtay awowyaalkii adeeradii la dhisahayey maaragtay Kabcada, markii uu gu'iisii maradiisii ay ka qaadeen oo dhagaxa uu la daldalahay, dhagaxi bay ka qaadeen, tun waxay u saareen garabka oo waxay dhaheen: dhagaxa iskaga dhig, maaragtay dhagaxa aad garabka saarayso maradaada qaydka iskaga dhig. Maradii bay ka qaadeen. Markay maaragtay garabku saareen lagu marka maradii qaawanimu noqday, marka ilaa hal qayd ayuu qabay, hal mara ah oo qayd ah ayuu qabay. Dabcan markiiba malku Jibriil baa calayhi salaam ayaa edbiyey, istaagguu ka dhacay, waa la larday. Saa daraaddeed yuu yidhi: maradaydii isiiya. Dabcan maradii baa lagu asturay. Waxaa weeye macnaha nabiga sal allahu alay wasalam asagoo yar baa cawradiisa inay qaawanaato yaa loo diiday. Haddii asagoo yar cawradiisa inay qaawanaato loo diiday, asagoo qaangaara ma loo ogolaani inuu maaragtay uu suubiyo wax? Maya. Marka waxaan ula jeedaa ambiyadu waa macsuumiin qabla albicsa wa bacda albicsa, markii la soo bixiyey iyo intaan la soo bixininba. Marka istikfaartan dabcan toobadkeen wey, toobadkeen wey, maca cismatihim wixii ka dhacay cismay ku yihiin oo markiiba laguma sugahayo, waa laga dhaafaya. Marka dabcan masalada saasaan ugu soconaynaa oona ugu yar istaagnay. Waxaa weeye wa amara khaatama rasulihi nabiyina Maxamed sal allahu alay wasalam ayuu Rabbi wuxuu amray inuu maaragtay uu u toobad keeno, ka dembi dhaaf weydiiso, biqowlihi: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Rabbuna subxaanahu wa tacaala nabigiisii Nabi Maxamed oo khaatim alambiya walmursaliin ayuu amray inuu u toobad ka dembi dhaaf weydiiso, mu'miniinta iyo mu'minaadkana Alla dembi dhaaf uu u weydiiyo. Wa amaranaa bilistikfaari, annaga wuxuuna amray Rabbuna subxaana inaan ka dembi dhaaf weydiisano, biqowlihi tacaala: wastakfir lidanbik fastaqiimuu lahu wastakfiruuhu. Wuxuu lihi Rabbi u toosnaada, oo wuxuu ina amray imtisaalkiisa iyo falkiisa Rabbi ugu toosnaada, wuxuu inaga reebay ka joogiddiisana Rabbi ugu toosnaada, wastakfiruuhu, wixii dembiga inaga dhacana ka dembi dhaaf weydiisa. Sidoo kale fi lxadiidi alqudsi biqowlihi subxaana, xadiid qudsi yaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala ayuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahayow, innakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar, habeen iyo dhaarba waad gafaysaan, waana akfiru dunuuba jamiican, ana dunuubtoo dhan baan dhaafaa buu yihi Rabbuna subxaana, xadiid qudsi. Fastakfiruunii akfir lakum, iga dembi dhaaf weydiisa, iga dembi dhaaf weydiisa, waan inii dembi dhaafiye. Sidoo kale walilistikfaari fawaa'idun cadiima, istikfaartu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo waaweyn. Waxaa ka mida annahu sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat, dunuubtii baa lagu dhaafi, sayi'aadkii, xumaantii iyo wixii agafahaa oo dhan baa lagu dhaafi, kamaa fi lxadiid, sida xadiidkaba ka sugnaatay ee uu yidhi: fastakfiruunii akfir lakum.
Iga dembi dhaaf weydiisa, waan inii dhaafi dunuubtiinnii. Wa kamaa qaala tacaala subxaanah, suu kitaabkiisa Rabbi inoogu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha gafuur raxiim. Ruuxii camal xun, wax xun suubiya, naftiisa dulmiya, macaasi uu suubiye iyo mukhaalafo Rabbi, uma istakfir illaah, Rabbi ka dembi dhaaf weydiisa, yajid illaaha gafuur raxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka helahayaa dembi dhaaf iyo naxariis buu ka helahayaa. Wa fi lxadiidi kadalika, xadiidka waxaa ku sugan, qaala Allahu tacaala, xadiis qudsi Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii qafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, yanaa nebi Aadam, rabbi ibni Aadamkiibuu Rabbiyuu wacahaya, u yeedhahayaa oo leeyahay: innaka maa dacawtanii, intaad i baryayso eed rajo aad iga rajaysanayso inaan ku ajiibo, aan kuu dembi dhaafo, kafartu laka, waa kuu dhaafahayaa, maa kaana minka, wax alla wixii dunuubood samayso waan kuu dhaafi haddaad ii toobad keentood i barido. Ya wala ubaali, waxaan ugu aabayeelayna ma jiro. Yanaa wax umuurtaas aan kala tashan male, waxaan kugu xidhi male, shuruud aan kugu xidhi male, waa ku dhaafaya haddaad ii toobad keento, haddaad ii soo noqoto, haddaad dabcan aad i barido. Xadiis saxiixa nabig waxa ku sal allahu alayh wasalam, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa in oo toobad keena wuxuu kaga farax badan yahay, wuxuu kaga farax badan yahay nin ama ruux asagoo wata sahaydiisii oo raaxiladiisii ama ritigiisii ay u saaran tahay ama hashiisii. Ila geelun baa la raran jiray, geelun baa la raran jiray. Hadda unbaa alwaaxyahan iyo waxyaale, wax gaari la dhaha iyo wax diyaarad la dhaha iyo unbaa hadda unbaa la arkay. Wixii asal ahaayoo la raran jiray geeluu ahaa. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu masaladan uu ku miisaaliyey ama loogu waxyoodayba, xadiisku waa waxyi, wuxuu yidhi Rabbi addoonkiisa toobadkeenka farxadda uu ku farxaayo wuxuu kaga farax badan yahay addoon asagoo socdo masaafura oo raaxiladiisii ama hashiisii, sahaydiisii iyo biyihiisii ay u saaran yihiin oo meel cidla-a socda, ay markaa hashi ka fiigto, hashi ay ka cararto ama ritigii uu ka cararo gaadiidkii, asagoo biyihii iyo baadkiiba ay u saaran yihiin uu ka cararo oo uu gaari waayo, meeshana cidla ciisaro ay tahay, meel cid iyo dadtoona ka dhoweyn ay tahay oo oomana ah. Kolkuu quusto oo yidhaaho hadda dhimasho mooyeene wax kale kuma soo hadhin, oo geed uu hoos seexday, inay geedkaana uu leeyahay naftu ha kaaga baxdo, ilaa oon iyo gaajuu la soo fadhiistay, neefkiisina waa ka fiigay oo waa ka cararay oo waa ka ugaaroobay. Asagoo geedkii jiifa oo meeshan ku soo urursaday oo quustay, yaan yuu arkay hashiisii mise ritigiisii oo kor daaqahaya, geedkiiba kor, geedkiiba imaaday oo geedkiiba kor, isagiiba kor taaganba. Markaasuu ku soo booday, markaasuu qabsaday garhka, markaasaa farax daraaddii yuu u yidhi markaa: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Rabbi ow, addoonkaygi baa tahay, ana Rabbigaa baan ah. Yanaa waayo farax daraaddii buu u gafay. Addoonkaasaa u farxay ee sidaa ay qabsatay, Rabbi addoonkiisa u toobadkeena waa uga farax badan yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Masalada hala fahmo, waa masalo muhiima. Rabbi waa inoo naxariis badan yahay, Rabbi waa inoo naxariis badan yahay. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam masalo kale ayaa jirta oo ah waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam markii dabcan uu isku keenay bacda qadawaatihi, bacda qadawaatihi yuu isku keenay dad gebagabeeyey, rag iyo haween iyo carruurba, magaalo dhan ayuu gebagabeeyey oo meel iskugu keenay. Dadkii iyo wixii waa isku dhex yaaceen. Qof baa ilmaheedii ka fakaday, arbay dhex oroday dadkii faraha badnaa, dadkii bay dhex oroday oo dhex oroday oo kolba dhinac u goysay oo kolba dhinac u goysay oo kolba dhinac u goysay. Nabigu uu dhowrahaya sal allahu calayh wasalam, ayagii asxaabtii buu fiirsiiyey. Markaasaa la dhowray.
Markaasaa la dhowray, markaasay ilmaheedii heshay. Ilmihii markay heshay isku duubtay, arbay laabta soo gashatay, arbay maaragtay soo gelisay meesha. Dadkana dad gebagabaysanoo maxbuusa wey. Markaasaa wuxuu Nabi sal Alla alay wasalam, middaa ilmaheeda inay cadaab ku tuuri lahayd ma u malaynaysaa? Arbaa la yidhi maya. Middaa ilmaheeda siday ugu naxariisanayso Rabbi baa addoomihiisa uga naxariis badan buuri Nabi sal Alla alay wasalam. Bal arka masalada, Rabbi baa uga naxariis badan buuri middaa ilmaheeda siday ugu naxariisanayso. Marka waa masale muhima in la fahmo. Rabbi waa inoo naxariis badan yahay, wa maca dalika huwa shadiid alciqaab. Ya haddii uu maaragtay ciqaabtiisana way daran tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta fawaa'ideedaan ku jirnay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan kadalika: ya bna Aadam low balaqat dunuubuka, yaa bna Aadam low balaqat dunuubuka, dunuubtaada hadday gaadho canaana samaa, samada daruuraheeda hadday dunuubtaadu la ekaato, ama samada waxa ka muuqanhayee muuqaalkeeda ah ay dunuubtaadu la ekaato, uma istakfartanii kafartu laka. Dunuubtaadu hadday la ekaato daruuraha, daruuraha hadday la ekaato, ama cirka waxa ka muuqaalkiisa ay la ekaato, samada muuqaalkeedaba ay la ekaato dunuubtaadu, uma istakfartanii, haddana aad iga dembi dhaaf weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafaya dunuubta, waa kuu dembi dhaafaya, waxaan u aabiyeelina malaha. Saasuu Rabbuna ina leeyahy subxaanahu wa tacaala waxad igu sugay. Wa min fawaa'id istikfaar waxaa ka mida annahu yadfacu alcuquuba wa yadfacu alcadaab. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala addoonka uu kaga reebahayaa inuu ciqaabo, inuu cadaabo ayuu, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, si Alla kitaabkiisaba inoogu sheegay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alla ma cadaabahayo ayagoo istikfaarsan hayaan. Addoommihii ayagoo istikfaarsan Rabbi ma cadaabahayo. Addoommihii hadday gacmaha Rabbi u taagaan oy dhahaan tubna ila Allah, allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayka, ay dhahaan, yaa sida qowmu Yuunus oo kale. Ilaa qowmu Yuunus markuu cadaabkii soo baxay ayay baxeen, bannaankay tageen, bannaankaa kore ayay tageen, magaaladii bay ka baxeen, ayagii oo dhan, duq iyo doon iyo carruurba way ka baxeen magaaladii, xoolahoodii xataa way bixiyeen, bannaankaabay tageen, arbay ooyeen, arbay gacmaha taageen, cadaabkiina wuu soo baxay. Rabbi waa ka fayda cadaabka, Rabbi waa ka celiya cadaabka. Dee way istikfaarsadeen, way istikfaarsadeen, Rabbi cadaabkii waa ka fayday. Waa qowm Yuunus. Ya marka cid walba oo Rabbi isku dhiibta oo u toobad keenta oo istikfaarsata oo Rabbi isku biinbiisa, Rabbi waa ka soo aqbalahaya, huwa arxamu araaximiin. Wa min fawaa'id istikfaar waxaa ka mida annahu sababu litafriiji alhumuum. Ruuxa waxa walbahaara ee ku jira markuu dembi dhaaf Alla weydiisto, ilaa waxa humuumka iyo tiiraanyada iyo oomanaha iyo masaa'ibtaba kulligeed waa min adunuub, min asbaabi dunuub, kama qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum yacfu can kasiir. Rabbi wuxuu ilaahay wakaa wax alla wixii yana maa musiibatin fi dunya walaa fi alaakhira ila bisababi denbi, walaa yurfacu ila bisababi towbatin wa istikfaarin. Masaa'ib ma jirto adduunyada korkeeda, masaa'ib dhacdaa ma jirto, aakhare masaa'ib dhacdaana ma jiro, ilaa Alla wuxuu yeelay oo abuuray oo ahaysiiyey inay tahay bisababi dunuub, lamana kor yeelo ilaa bisababi towbatin wa istikfaarin. Waa aayaadkan aqrinaynay, Nebi Aadam laga soo bilaabo xataa yarisa Allahu arda man calayha. Masaladaa waa nooca wixii dembi suubiya Allah waa ka soo aqbalay toobadkeena, man taaba taaba Allahu calayh. Dabcan Allah subxaanahu wa tacaala waa addoonkii uu ku dhacay walbahaarka iyo kurbada ay ku dhacday, hadduu Alla u toobadkeena Rabbi waa ka soo aqbalhaya. Waxay bisababi tafriiji alkhumuum wa jalbi alarzaaq waalkhuruuji min almadaayiq. Yanaa waxaa weeye waxa risqiga lagu helo Waxa ciriiriga lagaga baxo, waxa ruuxa farajka loogu faydo, addoonka waxa loogu irsaaqo meeluusan waxba ka filanaynin weeyo. Min fawaa'id alistikfaar waxaa ka mid ah annahu sababa nuzuuli ilqays, roobka asbaabta lagu helo waa istikfaar, istikfaar weeyo. Waalimdaadi bilamwaali waalbaniin wa nabaati alashjaar wa tawafuri almiyaah. Yana waxa lagu helo roobka, waxa lagu helo xoolaha ziyaadada, waxa lagu helo risqiga, waxa la iskugu kordhiyo wiilal iyo gabdhaba, waxa lagu helo waxa roob maaragtay daaqa lagu soo bixiyo asbaabtiisa, waxa beerta ay ku baxdo, biyaha waxa lagu helo, dhammaan waa bisababi alistikfaar. Wa haadaa maca daliil, umuurahaas waxaa u daliila Rabbi nebigiisa uu u waxyooday can nabiy maarata nabiy llahi Maxamed sal allahu alayh wasalam, qisata nabiyullaahi Nuux ayuu Rabbi ugu waxyooday. Oo nabiyullaahi Nuux baa qaala liqowmihi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dabcan aayaddaabaa dhammaan umuurtan ayaa lagu caddeeyey. Aayaddan qiso gaaban oo laga wariyo Xasan Albasri raximahullah. Dabcan Xasan Albasri maca dulaabihi asagoo ah yaa waxaa u imaaday saa'iliin baa u imaadeen, afar saa'il baa u imaadeen. Afarta saa'il midkii la arkaba su'aal gaaru weydiiyey. Mid wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Abaar baan aad noo haysaa. Wuxuu yidhi: Istakfir illaah, rabbi kana weydiiso. Ku kalaa u imaadee, wuxuu yidhi: Aniga faqri, faqiirnimo iyo caydhnimo yaa u rafaasana. Wuxuu yidhi: Istakfir illaah. Ku kalaa u imaadee, wuxuu yidhi: Carruur la'aan baana. Wuxuu yidhi: Istakfir illaah. Ku kalaa u imaadee, wuxuu yidhi: Wixii beer een tabcan hayay imaa baxaysaba, beertan abuuraba way bi. Wuxuu yidhi: Istakfir illaah. Ardadii way la joogaan, markaasay dhaheen: Yaa sheekh, afar ruux baa kuu imaadeen, afar su'aal oo kala duwan bay ku weydiiyeen, adigana hal jawaaban baa siisay, maxay tahay masalada? Markaasaa wuxuu yidhi: Iqra'uu qowlahu tacaala, bal kitaabkii Ilaahay aqriya subxaanah: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wajacala lakum anhaara. Afartii shayba aayaddaa lagu sheegay, afartii shayba aayaddaa lagu sheegay ee garta buuri ee fahmi. Marka waa masale muhima oo tafsiir aayadda u noqonaysa wey. Marka dabcan istikfaartu waa miftaaxu maaragtay risqi, waa miftaaxu lkarbi, waa miftaaxu risqi, waxaa weeye waa mafaatiixu alkhayr, waa mafaatiixu alfaraj istikfaartu. Ila waxaan idhi dunuubtoo dhan, umuuraha dhibaatooyinkoo dhan waa bisababi dunuub, siduu Alla abuuray haysiiyey. Sidoo kale wa qaala rabbuna subxaanahu can Huud calayhi salaam annahu qaala liqowmihi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum miraara wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisibaa wuxuu u yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum buuri, Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraara wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum. Wuxuu yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala roob buu ina siini, roob badan buu ina siini, quwadii inii kordhini, quudkii inii kordhini. Allah subxaanahu wa tacaala dhan walba Alla waa inaga xoogeynaya, iimaankiinuu xoogeynaya, risqigiinuu yuu ziyaadinaya, dhan kastaba Alla waa inii gargaarahaya. Sidoo kale ayuha alikhwa, istikfaartu waa mashruuc, waa mawduuc oo muhima fii kulli waqtin, waa masalo jidaysan weeye. Wa hunaaka awqaatun wa axwaalun makhsuusa, waxaa jira awqaad iyo waqtiyaalo iyo umuuro khaas noqona ku maarata looga sii dhigay, yakuunu listikfaari fiiha masiidu fadlin, maray maaragtay fadli ziyaadaa ay ku lahaanayso ayaa jira. Fa yustaxabu listikfaaru, istikfaarta waxaa la sunneeyaa bacda alfiraaq min adaa'i alcibaadaat, cibaadooyinka markii la guto istikfaarta waa la jideeyey.
Liyakuuna kafaaratan limaa yaqacu fiiha, inay kafaaro u noqoto wixii addoonka ka dhacay waajibaadka uu gutay. Ya limaa yaqacu fiiha, waxa ka dhacay addoonkaa cibaadada gutay oo min khalalin ow taqsiirin, wixii gaboodfala iyo wixii nusqaana, kamaa shurica, sidii loo jideeyaba, bacda alfiraaqi min asalawaati alkhams, salaadaha shanta dabadooda ayadna waa la jideeyey oo waad garanaysaan. Faqad kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa idaa sallama min asalaati almafruuda, salaada faralka ah markuu ka gadoomo, wuxuu ahaa yastakfiru llaha halaaan, saddex goor nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu maaragtay dhihi jiray astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, nabiga dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Lianna alcabda, addoonku, curdatun, addoonku wuxuu maaragtay uu u yahay oo xaalo bannaan uu u taagan yahay oo uu ku jiraa oo qarka u saaran yahay lian yaqaca minhu naqsun fii salaatihi, salaadiisa naqsi inuu kaga dhaco bisababi qaflatin aw sahwin, yanaa qaflo iyo sahwi. Waad ogsoontihiin salaada markii aan gelayno ninkii shaydaan ahaa meel kaleba ma aadahayaba, ninkii shaydaan ahaa meel kaleba ma aadahayo. Ogaada, waxaad ogsoon tihiin ninkaa shaydaana markii la addimo waa cararaa, wuu carari, orod buu isfakin inuusan dhegaysanin aadaanka. Markii haddana la aamusoo soo ordi, haddana bani aadamkuusoo dhaadhic, haddana markii la aqinu iska dil, aqinka markii la daayo salaaddii la geli rabo, haddana isagoo ordiyoo didahaya iyo bani aadamka soo geli. Addoon walba markaasuu dhex fadhiisan. Ila xadiis saxiix Bukhaari sal waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: yajri shaydaanu min aadam majra dam, shaydaanku wuxuu igu soconayaa sida dhiiggii noogu socdo. Cajiib, waa imtixaan. Ninka nin seexda xataa ma ah, nin salafkii ka mid a ayaa waxaa su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi: ninka shaydaana ma seexdaa? Arbaa wuxuu yidhi: war shaydaan hadduu gami lahaa soomaana nasanayn buu, hadduu hal mara gami lahaaba. Ninkan har iyo habeen bani aadamkaasaa lagu imtixaanay oo lagu ibtaleeyey, asna inkaar baa ku dhacday. Marka ibni aadamka hadduusan xirsi xidhanin, oosan dikriga kula dagaalamin, oosan rabbi ka magangelin, oosan salaada u cararin, oosan rabbi uusan aslixadii uu rabbi siiyo uusan la dhicin, ilaa cadaawadiis waa naloo sheegay, nin inaga joogahaya ma aha. Nin salafkii ka mida yaa asna Ilaahay buu baryey, rabbi uu baryey oo wuxuu yidhi: Rabbi ow, ninka shaydaana itusi buuri, ninkan aan ku ibtalownay ee asna lagu ibtaloobay, rabbi ow itusi buuri. Qisadaa waxay mufasiriintu ku soo arooriyeen cinda qowlihi tacaala min shari alwaswaasi alkhannaas, khannaas iyo qisadaa ku soo arooriyeen culimada mufasiriinta barkood. Waxaa la itusay buu yidhi ninkii shaydaan ahaa oo ka sulxfaati oo kale ah, bahalkan diidiinka ah, bahalkan diidiinka ah, ile waxaa bahalkaas lugo dheer dheer buu leeyahay, luqun dheerna wuu leeyahay, luqun aad u dheer buu leeyahay. Luquntiisa markasta lama arkaayo, laakiin marka uu daaqahayo oo meel dooga uu daaqa keliya wax uusan ka cabsanaynin, dabcan sida looda u daaqiba oo daaqa shag shag si maaratay xooluhu daaqaan oo geel iyo loodii. Marka wuxuu leeyahay luqun dheer, luqun dheer buu leeyahay, lugo dheer dheerna waa leeyahay oo addime ah. Marka wuxuu yidhi ninkii oo waxaa la itusay shaydaan ahaa oo tabta diidiinka oo kale ah, oo marna wuu yaryaraani oo wuu shiiqi oo sida diidiinku ugu urursado maarata qoloftiisa yuu u urursan, kolla luquntiiya lugihii yuu sidan dhihi. Markaas aayad tafsiirkeeda yaa waxaa lagu yidhi min shari lwaswaasi alkhannaas. Dabcan waxaa weeye haddii tafsiirka aayadda markaa mufsiriinta ku noqotaan, khannaaska waxaa weeye markii addoonku idaa dakara alcabdu rabbahu khannasa, bimacnaa ta'akhara wakhtafaa, wuu dib dhici.
Wuu yaryaraani, wuu gabbani addoonkii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa iyo tacawudka u aqriyo. Wuu yaryaraan, wuu yaryaraan, wuu yaraan, xataa u ahaada daqsi oo kale. Hadduu addoonkii adkaar iyo qur'aan iyo tacawud iyo daaco u wado daldalo, wuu yaryaraan, socod ma socon karaba, si didinka koo isku urta ursan. Wuu addoonka sida loo tuso addoonkii idaa qafala, aayadda tafsiirkeeda saas, idaa qafala alcabdu can dikri rabbihi ya tasallada, markaasuu isfidi addoonkii oo dhan buu ku kafidi, addimihiisoo dhan buu qabsan, hoggaankuu gashan sida riti hoggaanka la gashan oo kale. Indhihiisa ma jeesanayaan, meeshay doonan bay dhowri, gacantiisa waxay doontuu qaban, wax aan maaragtay aan xalaal iyo xaaraan ma leh, lugihiisa meel bay u socon, carabkiisa wax walbuu ku hadli. Marka maxaa yaa qabsaday? Ninkii shaydaana waa qabsaday, ninkii shaydaan aha yaa qabsaday oo tasallada waa ku dirmay. Marka waxaan ku soo wadaa ninkaa waa inagu diran yahay salaadeennii. Salaadana waxaa inooga qoran oon ka ajir helaynaaba inta aan ka ogna, intaan ku xusuusannahay yaaba ajrigeedu inaloo qori. Waxaa laga yaabaa ruuxa 10-ka meel meel in loo qoro, sagaalkii kalena uu qaato asagu. Sagaal meelood, 10 meel markii loo dhigo, hal meela ruux inuu ka helo, ya ruux nus inuu ka helo, ruux saddex ka meel meel, afar ka meel meel, ruux waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka helinba, taxta sifir eber ay noqoto, oo wixii dhan uuba qaatayba. Waa addoonka iska istaagaya ee salaadda waxba ka ogeynba, wuu iska istaagi, khalaas, bad kalu iska geli, wuu iska rukuuci, wuu iska sujuudi, wuu iska istaagnaan, khalaas. Ila xadiidka waxaa ku jira markuu soo noqdo oo ka soo noqdo aqimidda uu ka cararay, xataa dakhala bayna almar'i wa nafsihi, ruuxi buu geli, markaasuu dhihi udkur kada, udkur kada, xataa yana ruuxii uusan ka ogaanin wuxuu tukaday, uusan ogeyn hadday laba tahay iyo saddex yaa wax maba kala ogaba, waa iska taagan yahay, wuu iska taagan yahay ruuxi. Marka masaladaas naqsigeed intee dhan yahay, marka gabadhfalkeed intee dhan yahay? Marka umuurtaasoo dhan baa inagu ina haysata. Ninkan masalada la tajrubeeyey ee la ogaaday, salaada maruu inooga daran yahay ma jirtaa la ogaado. Markaan salaada galno maruu inooga daran yahay ma jirto. Abu Xaniifa qiso gaaban raximahullah ayaa maaragtay tiisa yaa waxaa u imaaday nin baa u imaaday, nin ayaa u imaaday. Wuxuu u sheegtay sheekha, wuxuu yidhi bakaar dahaba ayaa iga fakatay oo meelaan u doonaan la'ahay. Bakaar dahaba yacnaha bangi dahaba weeye. Hadda bakaar ma garanaysiina badankiinne, badankiin bangi baad garanaysaa. Yacnaha dhul baa bangi, bangiga dhulkaa bangi laga dhigan jiray. Baasha adduunyada maraaxil bay soo martay. Yanaa nin baa dhulkii buu bangi ka samaystay. Dhulkii intuu qoday oo god weyn uu qoday ayuu bangi ka dhigtay. Ila dahab iyo fidlo carra ma cunahayaan, dahab iyo fidlo carra ma cunahayaan. Meeshii buu ka buuxiyey, wixii asaga ahaa ayaa ka fakaday. Marka haddii dabcan bangi dhan ruuxuu ka fakado, walbahaar waa jiraa, soo maa? Walbahaar wuu jiraa. Isagoo warsa buu sheekh u imaaday, sidan bay qabsatay buu. Bas wuxuu yidhi bal waxaad samaysaa, kac laba ragcadood tuko, laba ragcadood kac tuku yidhi. Laba ragcadood buu galay, laba ragcadood buu ka baxay. Markuu laba ragcadood tukaday oo ka soo baxay oo sheekha uu u soo socdo u imaaday, isagoo qosli buu u imaaday. Haye, bal warran. Sheekh wuxuu yidhi waan soo xusuustay buu sheekh, bakaartii meeshay ahayd ayaan soo xusuustay. Masaladaa maxaa keenay? Sheekha lagu noqdo, waxaa lihi sheekh, intuu wax kasta badnaa maxaad qisadan u dooratay, masaladan umuurtan u dooratay? Wuxuu yidhi intaan dacwada ku dhex jiray, intaan dacwada ku dhex jiray ee kitaab iyo diin iyo akhrisaan ku jiray, ilaa ninkaa wuxuu ahaa ninka afarta meelood ugu weyn wey.
Inuu saxaabi inuu ahaa taabici yahay culimmada iyo qirahaya oo rag asxaaba uu la kulmay oo taabici u ahaaba, isagaan ugu weynaa maaragtay madaahibta afarta. Marka wuxuu yihi intaan dacwada ku jiray waxaan ogaaday buu ninkan shaydaan la yidhaaho Ibliis addoon bani aadam ah oo salaad gala inuu ka maqnaanaynin, inuusan ka maqnaanaynin baan ogaaday buu. Maxaa yeelay addoonkan markuu salaadii galo yunaaji rabbahu, wa aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wey. Addoonka markuu salaada galo Rabbi baabkiisu u furaya. Walilaahi masalu laclaa, walilaahi masalu laclaa. Haddaan telefoon hadda garaacno sida waa laynoogu safaray, ruuxaa lambarka u garaacday ruuxii hadalkiisii soo kuma furmahayo. Masaladaas misaalka waxa ma aha Rabbi aan ku misaalin kara ma aha, laakiin waxaa weeye sida nusuusta ay ku caddahay, addoonku idaa kabbara wa cadama allaaha oo qiblada u qaabilo, markuu kibaartay oo Rabbi uu maaragtay u kibaartay oo Rabbi u istaagay gaayata tadallul walkhuduuc, Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxaa weeye fataxa baabahu, baabkiisu u furay, fakhaataba allaaha ila xadiidku fa innahu yunaaji rabbahu. Waad arkaysaan, waad garanaysaan addoonka markuu Rabbi weyneeyey oo Rabbi u istaagay oo u khuduucay oo isku dulleeyey, isku bihinbihiyey, muxuu bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ila aakhiri suura. Addoonkiisu rabbigiisu ammaanay, markaasuu haddana su'aashay. Marka addoonku toos buu Rabbi ula khidaabahaya. Marka khitaabka waxaa la rabaa khitaabka uu Rabbi la khitaabi inuusan meel kale qalbigiisa aadin, afkiisa iyo qalbigiisa inay wada jiraan baa la rabaa. Hadduu afka wax ka aqriya qalbigiina meel kale aaday, waa la qabsaday addoonku, waa la qabsaday, ninka shaydaanaa la qabsaday, salaadiisii ajri kama helayo, yukhaafu calayha inuu dhib kala kulmo, ciqaab. Xasba Allah wa nicma alwakiil. Cafwan, masaladaa waxaan ku keennay oon qisadaa ugu istaagnay innagee shaydaan waxayna kala haysto iyo salaadeenna ya ee mawduucii yaan sii wadaynaa. Waxaa weeye Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waad arkaysaan, Alla wuu u dembi dhaafay dembigiisa hore kii dambaba. Wakadalika nabig waxaa ka sugan sal inuu yidhi wajucilat quratu caynii fi salaa, salaadda Alla wuxuu iiga yeelay mid aan ku qabowsado. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam yuu iiga yeelay buu waa salaaddii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Markaasuu markuu salaadda ka baxo kaana yastakfiru llaha halaasan. Maxaad u malaynaysaa dadkii ka soo haray? Maxaad u malay dadkii kale? Maxaad u malayn? Masalada waxbaa ka jira, dhib baa jira. Marka addoonka salaadiisa naqsi baa jira, sahwi baa jira, qaflaa jirta. Saa daraadda baa inaloo jideeyey inaan Rabbi ka dembi dhaaf weydiisano. Wa kamaa shurica alistikfaaru fii khitaami salaati lleyl, salaatuleyl markaan tukanno qudheeda dabadeeda inaan Rabbi dembi dhaaf weydiisano, oo Rabbi kitaabkiisa inoogu sheegay addoommaha kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kuwii salaadda xalay tukan hayeen ee xaloo dhan taagnaayeen, Rabbi wuxuu ku hanuuniyey oo uu ku ilhaamiyey markay waktiga munaajaadka Rabbi ugu dhow yihiin ay joogaan inay Rabbi dembi dhaaf weydiistaan. Waa marka Rabbi addoomihiisa u dhahaya yaa iga dembi dhaaf weydiisan, waa waktiga saddexka meel meel habeenka qaybta ugu dambaysa wey. Sidoo kale rabbunaa waalmustakfiriina bilasxaar, Rabbi wuxuu ammaanay kuwa mu'miniinta ah ee awliyada ah ee Rabbi ka dembi dhaaf weydiisanayaan waqtiga suxuurta la yidhaaho. Sidoo kale washurica alistikfaaru bacda alifaada min Carafa, markii laga noqdo banka Carafa laga noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu jideeyey in la istikfaarsado oo maaragtay wuquufa Carafa waa meesha addoonka Rabbi markuu maaragtay dhaarta ayada meesha addoonka addoommaha lagu xoreeyo ee xoraynta ugu badan la xoreeyo, dembi dhaaf loo dembi dhaafo ugu badan. Suu Alla yidhi subxaana uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiru llaha in Allaha gafuur raxiim. Ya yanaa waxaa la yidhi ka socda oo ka daada Carafo, banka Carafa, sida dadka kaleba ay u istaagahayaanee uga noqon hayaan, yaa layidhi Carafo istaaga say dadku u istaagahayaan, haddana Carafo ka noqda oo ka socda oo Muzdalifa kuwa u socda noqda, Rabbina dembi dhaaf weydiista. Marka dabcan kufaaru Quraysh ayaa istaagi jireen Musdalifa jaahiliyadii, waxayna dhihi jireen annagu ahlulxaram baa nahay, saa daraaddeed xaramka, xuduuda xaramka ma baxayn, ilaa banka Carafa uu ka baxsan yahay xuduuda xaram uu ka baxsan yahay. Ama Muzdalifa waxay ku jirtaa xuduuda xaram. Xaramka macnihiisa waxaa weeye waa inta Rabbi uu karaameeyey ee barakeeyey een ugaadhna laga diloon karin, geedna laga goyn karin, yaa la yidhaahaa xaram. Dabcan shaahidka ayay daliilka wastakfirullah, wixii dunuubaha Alle ka dembi dhaaf weydiista, ina Allaha kafuuru raxiim, Allah waa midka dunuubta dhaafa cid axadka u toobad keena una naxariisanayo. Wa shurica alistikfaaru fii khatmi almajaalis, waxaa la jideeyey dembi dhaaf dalab ayaa la jaxay markii maaragtay fadhiga meeshii la fadhiga laga kacayo, xaysu amara nabiy sala allahu calayh wasalam cindamaa yaquumu alinsaanu min almajlis, ruuxu markuu kacayo meel uu ka kacayo la fadhiyey, an yaquula inuu yidhaaho subxaanaka allahuma bixamdik astakfiruka wa atuubu ilayk, oo Rabbi u weydiisto oo Rabbi uu nasaho, Rabbi mahaddiisa uu mahadiyo, haddana uu ka dambeef weydiiso. Waxaa weeye fain kaana majlisa khayr hadduu yahay majliskaa hadduu khayr ahaa, kaana ka daabic calayhi, meesha haddii darsi iyo cashir lagu aqrinayay iyo kitaabka lagu aqrinayay, khatmiga u noqon, yacnaha waa loogu dabooliyo, waa loogu khatimi ruuxi. Hadday tahay meeshaa kayra daalika, haddaynan ahayna meel kale oo shir kale iyo xaajo kale ay ahayd oo ay ka dhici karto dunuub iyo xan ya, wain kaana kayra dalik kaana kafaaratan lahu. Hadday fadhi kale ahayd, waxaa wixii dembi oo ka dhacay baa ruuxa loogu dhaafaya hadduu aqriyo ducada ayada, oo kafaaratulmajlis baa la yidhaaha, kafaara gudka fadhigii. Wa shurica alistikfaaru fii khitaami alcumri wa fii xaalati alkibar, waxaa la jideeyey istikfaarta, waxaa la jideeyey markii maaragtay ruuxa cimrigiisa uu soo dhowaado, ruuxa cimrigiisa markuu soo dhowaado inuu istikfaarta badiyo, inuu istikfaarta badiyo. Sidoo kale xaalada weynanka iyo duqnimada, xaalada duqnimada iyo xaalada maaragtay cimriga dhowaashihiisaba labaduba isku mid weeye in ayadan istikfaarta la badiyo. Faqad qaala Allahu tacala linabiyihi, Rabbuna subxaana nabigiisa wuxuu u yidhi cinda iqtiraabi ajalihi, markii Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam ajashiisa ay soo dhowaatay: acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaani araxiim, ida jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu u yidhi: haddii Ilaahay kuu gargaaro, gaaladii kaaga gargaaro, fatxu Makana uu sugnaado oo Makana ay gacantaada soo gasho, dadkiina aad aragto ayagoo diinka jamaacaad jamaacaad iyo qabiilo qabiil qabiil u soo galahayaan, cind marka ayadaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba, Rabbi ka dembi dhaaf weydiiso oo Rabbi u tasbiixiso oo Rabbi ku xamdi. Marka ilaa Rabbiga midka maaratay u dembi dhaafa ee tooba aqbalo wey. Faqad jacala Allaahu fatxa Maka wa dukhuuli innaasi fii diin illahi afwaajan, Alla Maka furitaankeedii iyo gargaarkii Alla u gargaar Nabi Maxamed sal dadku uu soo galaya jamaacad jamaca soo galahayay, calaamu ka dhiga calaa qurbi nihaayati ajali Nebi sal allahu alayh wasalam. Wa amarahu cinda dalika bilistikfaar, wuxuu amray inuu Rabbi ka dembi dhaaf weydiiso amray. Marka fayanbaqii lakum ayuha almuslimuun, waxaa awla ah inaan Rabbi ka dembi dhaaf weydiisano waqti waluba oon badino, wa khaasatan waqtiga aan aragna cumrigeenni inuu soo dhowaaday, duqnimona inaga qaalib noqotay, haa, inaan litaxuuzuu hadihi alfadaa'il wa tanaaluu hada alkhayraat, inaan khayraadkaa aan helno oon maaragtay innagoo Alla u toobad keennay Rabbi khaatimo khayr Alla inala kulmiyo. Faqad kaana nabiyuna sal allahu calayh wasalam Yugtiru min alistikfaari, nabiga sal allahu calayh wasalam wuu badin jiray istikfaarta. Xadiidkaas masalada aan aqrina aayad tafsiirkeedoo koobana, Caaisha radia allahu canhuma yaa waxaa laga wariyey fi saxiix inay tidhi Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam kaana yugsiru. Markay suuraddan waxay ku soo degtay Mina, fii ayaami Mina, suuratu Nasri fii Minan wa ayaamu Minan yay ku soo degtay suuradda. Marka nabiga sal allahu calayh wasalam markay soo degtay dabadeed, kaana yugtiru fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir lii, ayuu nabiga sal allahu calayh wasalam ayuu badin jiray. Ku soo aroortay maaragtay sujuudiya rukuucda inuu badin jiray, subxaanaka allahuma bixamdika allahuma maaragtay uu badin jiray nabiga sal allahu calayh wasalam. Marka taas macnaheedu waxaa weeye Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam waxaa la ogeysiiyey cimrigaadii waa ajashaadii way soo dhowaataye, Rabbi ka dembi dhaaf weydiiso oo Rabbi u toobadkeen oo Rabbi ku shukri oo Rabbi nasah. Marka haddii Nabi Maxamed sidaa la yidhi sal allahu alay slm, maxaad u malayn dad kaleto? Maxaad u malayn ummaddii kale? Maxaad u malaynaysaa? Ya faqad rawaa Imaamu Axmed wa asxaabu sunan min xadiisi Ibni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: inana la nacudu lirasuul, nabiga waxaan u tirin jiray fi lmajlis alwaaxid 100 mara, 100 goor baan halkoo fadhiya ayaa nabigu u tirin jiray. Yaquulu dhihi jiray: rabba kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Halkoo fadhiya yaa nabiga u tirin jirnay sal allahu alay wasalam, rabba kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Yuu nabigu maarata ii tiriya ma dhihi jirin, asagaa iska akhrisanhayay, ayagana way u tirin jireen, way tirin jireen. Ilaa nabiga sal alla alay waa ilaalin jireen wax alla xarakaadkiisa, yanaa markuu fadhiyo iyo markuu socdo iyo markuu cabi iyo oo dhammaan way xisaabin jireen. Waan ila waa Qur'aan, waa diin. Nabiga fadhigiisa iyo socodkiisa iyo jiifkiisa iyo biyocabkiisa iyo istaagiisa dhammaan waa diin, waa diin. Saa daraaddeed bay tirin jireen oo fiirin jireen oo xisaabin jireen nabiga sal allahu alay wasalam. Wa fii sunan Ibni Maaja bisanadin jayid can nabi sal allahu alay wasalam annahu qaala, wuxuu tiri: duuba waxay u sugnaatay janno, janno waxay u sugnaatay liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiiran, ninkii ka helay maaragtay kitaabkiisa ka helay maaragtay dembi dhaa, maaragtay istikfaar fara badan. Dabcan ninkii istikfaarta badiya haddee istikfaartaas meel bay u gelaysaa, Allana wuu ka aqbalhayaa. Walistikfaaru macnaheeda, istikfaarta macnaheeda anin baan soo aqrinaynay hadda, waxaa weeye dalabu lmakfira min Allah, Rabbi oo dembi dhaaf laga dalbahayo, bimaxwi dunuub, inuu dembiyihii uu tiro, wa satri alcuyuub, inuu ceebihii Alla asturo oo uusan ku fadeexayn. Walaa budda an yasxabahu, ruuxaa dembi dhaafka Alla weydiisee u toobad keenay, in markuu u toobad keenhaye ka dembi dhaaf weydiisanhayo, dembigaana ka toobad keenhayo, walaa budda an yasxabahu iqlaacun wa ibticaadun can idunuubi waalmacaasi. Markuu ka toobadkeeni dunuubta, waa umuurtaa inay la saaxiib tahay oo ay cidhbinayso inuu ka fuqo dembigii oo ka dheeraada macaasidii. Dembi buu ka toobadkeenaya, dembiga uu ka toobadkeenahayo waa inuu uu ka fuqo, waa inuu gacanta kala baxo, waa inuu gacanta kala baxo oo uu sii daayo. Aliqlaac, iqlaac macnihiis waxaa weeye inuu gacanta kala baxo dembigii, uu faraha ka qaado. Markuu faraha ka qaado, gacanta kala baxo, oo markaa Alla ka dembi dhaale, dembi dhaaf weydiiso, astaqfir Allah, astaqfir Allah, uu yidhaha: Rabbiyow, dembigaasan ka toobad keenaya oon ku weydiisan inaad maarata iga dhaafto oo maarata aad iga asturto ood igu fadeexaynin ood iga ciqaabin ood iga cadaabin weeye macnihi. Marka taa laabudda minha, ilaa dunuubta saddexda ah, saddexda shardi dunuubta bayna Allaahi wa bayna alcabdi, culimmada saddex bay u shardiyeen: aliqlaacu waalnadamu ya wal maaratay waxaa weeye iyo walcasmu calaa an laa yacuud. Yanaa saddex bay u shardiyeen culimada. Saddexdaa waxaa weeye dembigii inuu ka fuqo, inuu ka nidaamadu yidhaha maxaa kuu geeyey, inuu qalbigiisa ku gooyo Inuu dib dambe ugu noqonayn. Waa markii dembiga uu yahay bayna alcabdi wa rabbihi, ka shurbi alkhamri iyo wixii lamida, inuu dembigaa u yahay uusan ku tacalluqin maaragtay xuquuq alcibaad. Hadduu xuquuq alcibaad ku tacalluqo, waxaa soo galahaya inuu xuquuqdaa celiyo. Xuquuqdii hadduusan celinin oo uu yidhaah rabbi oo iga dhaaf, maya, weli kama fuqin, weli gacantu ku hayaaba, weli uu ku jiraa. Marka bal masalada ayada aan fiirino. Wa ama aladii yaquulu astakfiru allaha bilisaanihi, ruuxii afka kale rabbiyow ii dembi dhaaf carabku ka leeyahay, wahuwa muqiimun cala almacaasi, macaasidiina waa ku nagi yahay, biafcaalihi wuu farayaaba, fa huwa kadaab, ruuxa waa beenaalo wey, laa yanfacahu istikfaar, istikfaartii lagama aqbalahayo oo ma anfacayso. Qaala Fudayl ibnu Ciyaad raximah llah, wuxuu yidhi sheekhaas oo culamada islaamka ka mida: istikfaarun bilaa iqlaac towbatu lkadaabiin. Ruux dembi dhaaf weydiisanhaya haddana dembigii buu iskaga dhex jiraa, astaqfirullah, astaqfirullah buu leeyahay, dembigiina wuu ku dhex jiraa. Waxaa weeye towbatu kadaabiin, waa kuwa beenaalayaalka ah toobadooda weyo. Wa qaala aakharu, wuxuu yidhi: istikfaarunaa, annaga dembi dhaaf dalabka annagu, dembun weeyaba, waaba dembiba. Dembi waxaa weeye yaxtaaju ilaa istikfaar. Maxaa yeelay maadaama dembigii aan ka toobadkeenayno haddana aan ku jirno oo sii daba soconno oo dhexda kaga jirno ama qalbiga anaga mutacalliq ku yahayba, hadduuba saa yahay, waxaa weeye istikfaartaannada, faistikfaarunaa, wuxuu yidhi, istikfaartaannada waxayba u baahan tahay ayada dembi aba yaxtaaju ilaa istikfaar. Istikfaartaannada waxay u baahan tahay in laga istikfaarsadaba, in laga istikfaarsado. Maxaa yeelay dembiga aan ka toobad keenaya ayaan ku jirnaa, bas ayadaa u baahanba in la yidhaaho rabbi ow istikfaartaa naga dhaaf dembigeeda, ayadaa u baahanba. Markaasaa wuxuu yidhi: falnandur fii xaqiiqati istikfaarina, dembi istikfaartaannada xaqiiqadeeda aan dhowrno oon u fiirsanno, lianlaa nakuuna min alkadaabiin, inaana noqonin kuwa beenaalayaalka, aladiina yastakfiruuna bialsinatihim wahum muqiimuuna calaa macaasihim, haddana dembigoodii bay ku dhex sugan yihiin, way iska dhex dabaalanayaan, astaqfirullah, astaqfirullahna way leeyihin. Ayuha alikhwa, hunaaka alfaadun lilistikfaar. Waxaa jira alfaad istikfaarta, alfaad baa ka sugnaatay nabiga sal alla alay wasalam, waradan can nabi sal alla alay yanbaqii lilmuslimiin an yaquuluuha, inay dhahaan. Maxaa ka mida? Rabba kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim baa ka mida. Oo mid hadda aan aqrinaynay. Waxaa ka mida astaqfir allaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayum wa atuubu ilayh baa ka mida. Waxaa ka mida sayid listikfaar, sayid listikfaar baa ka mida. Sayid listikfaarna waxaa weeye yana waa istikfaarta u fadli badan, waa istikfaarta u fadli badan ama u weyn. Taana waxaa weeye addoonku inuu yidhaha: allahuma anta Rabbii laa ilaha illaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba illaa ant. Waa intaa ka wey. Man qaalaha, ruuxii yidhaaha, min annahaar, ruuxii maanta dhahay, maantu maalin buu yidhi, muuqinan biha, isagoo yaqiininhayoo rumaysan, famaata min yowmihi, dhaartii buu dhintay qudheed, dhaartii uu dhahay ayuu dhintay. Intuusan galabays, intuu gabalku dhicin, intuun galab ay noqonin buu dhintay, subaxdii buuna dhahay, fa huwa min ahli janna, ruuxaasa ahlujanna wey. Waman qaalahaa, ruuxuu yidhaha, min alleyl, habeenkii buu dhahay, wa huwa muuqinun biha, isagoo rumaysan, famaata qabla an yusbixa, intuun waa berisan, fa huwa min ahli ljanna. Waman qaalaha min alleyl, habeen hadduu yidhaha, wahuwa muuqinun biha, famaata, uu dhinta deetana qabla an yusbixa, fahuwa min ahli ljanna. Waa xadiidka hadda rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Marka acdamu istikfaarin wa afdaluhaa waa midda ayadaa wey. Marka waxaa weeye masalada ku saabsan istikfaarta waa masale muhima inaan garanoo fahanno. Istikfaarta manaaficda ay leedahay iyo fadliga ay leedahay intaa kuma koobno.
Ikhwaanii, haddaan garanayno fawaa'id ulistikfaar, haddaan garanayno ina la garansiiyo, waxaad ogaataan say salafku u yaqaaneen. Salafka maxaan oola jeeda? Waa asxaabu rasuuli illahi sal allahu alay wasalam wataabiciin wa atbaacu taabiciin wa quruun mufadala, asxaabtii nabiga sal allahu alay wasalam iyo kuwii ay ardadooda ahaayeen iyo kuwii ardadooda ardada ayagu u ahaa, kuwii arda usii noqdeen. Waa saddex qarni oo la yidhaaho quruunun mufadala. Waa la saddexda qarni ee Alla fadilay. Nabi Maxamedna uu yidhi sal allahu alayh: khayru quruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Kuwa ayaga ah say u fahamsanaayeen diinka, wa khaasatan alistikfaar, waxay u fahamsanaayeen waxa ay la kulmaan oo dhibaato iyo musiibo ah, kaanuu yastakfiruuna Allah, Rabbi ka dambe weydiisan jiray. Ay musiiba wa ayi tacab waxay la kulmaan oo dhibaato ah, waxay Rabbi bay ka dembi dhaaf weydiisan jireen. Abu Hurayra radi Allahu canhu wa ardaah, haddaan ka soo qaadnay miisaalkiisa, si Imaamu Dahabi soo naqliyay fi Tadkirat Alxufaad, Abu Hurayra radi Allahu canhu habeen walba, habeen walba wuxuu aqrin jiray 12,000 oo istikfaar. 12,000 oo istikfaar buu aqrin jiray. Waxaa la leeyahay waxaa way bimasaabati wuxuu isku tirin jiray halkii saacba inuu dambaabahayo 1000 goor isku tirinhayo. Marka ma seexan jirin baa leeyahay ilaa uu aqriyo 12,000 oo istikfaar. Waxbuu ku tirsan jiray. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waad ogtihiin sidee buu u istikfaarsan jiray. Haddee dhaar walba Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam 100 goor buu istikfaarsan jiray iyo wax ka badan yuu Rabbi u toobad keeni jiray. Asxaabtana saasay ahaayeen. Marka salafkii hadda aan sheegaynay, ninkii uu ilmuhu ku inkaaraado ama bilcanta ku inkaaraato ama xooluhu ku inkaaraadaan ama raaxilada hadda baryahan gaari baa la dhahaa, gaari iyo diyaarad iyo waxbaa jira, soo maaha? Raaxiladii gaarigaa mar walba xumaani, bilcanti baa mar walba inkaaran, ilmihii baa qajajac ku ah. Waxay dhihi jireen wax kale mayn kale mayn aadi jirin. Markay xaaladaa la kulmaan maxay samayn jireen? Intay weysaystaan oo tukadaan intay laba ragcood u yartahay yay istikfaarsan jireen: Allahuma kfir lii, Allahuma kfir lii, Allahuma kfir lii watub calay innaka anta tawwaab raxiim. Allah taasay bedeli jireen meel cidlaa intay tagaan. Macnuhu waa maxay? Bidunuubtooda u arki jireen umuurta ayada. Bilcantii baa ku inkaar raatay, ku biqlaysay, dunuubtooda u arkayeen. Ilmihii baa ku inkaar raadeen, dunuubtooda u arkayeen. Gaadhigii ama raaxiladii ama risigii baa ku inkaar raaday, dunuubtooda u arkaayeen. Umuurtay isku arkaan oo dhiba, ama badan ha ahaato ama ha ahaato xoolo ama ha ahaato ilmo ama waxay ahaataba, Rabbi u toobad keeni jiray. Jiilaankaa ku inkaar raaday, Rabbi u toobad keeni jiray. Haye, gaajaa lagu ibtaleeyey, kaanuu yastakfiruun Allah. Gaajo xanuujisay, way ku badatay, kaanuu yastakfiruun Allah. Xoolihii baa lagu dhibay, kaanuu yastakfiruun Allah. Beertaa u bixi weyday, kaanuu yastakfiruun Allah. Waxay la kulmaan oo mushkilaada waxay u arki jireen dunuubtooda. Taana dabcan daaya masalaan sheegayna wey. Rabbuna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Sidoo kale culamada muslimiin masalada ay leeyihiin baa waxaa ka mid a inay leeyihiin musiibo ma jirto ilaa bisababi dembi. Waa hadalka daan ku bilownay wey. Musiibo ma jirto ilaa bisababi dembi wey. Marka hadduu addoonkaa musiibadana lama kor yeelahayo, addoonkaa kuma badbaadahayo ilaa bisababi towba waistikfaar.
Marka waxaa weeye rabbi aanu noqono. Salafka hadallahooda waxaa ka mid ahaa inay isku daarmi jireen oo dhihi jireen inuu ruuxu badiyo had iyo jeer maqaaladan iyo kelimada allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii watub calay, allahuma kfir lii. Markaasa waxay dhaheen qaarna carruurtay u daarmi jireen, qaarna asxaabtay u daarmi jireen. Waxay dhaheen markaa maadaama addoonkaa uu saa badiyo wuxuu mari doonaa saacado, waqtiyo oo ducada la radinayni. Aduu ha laga helee badi oo had iyo jeer allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma. Habeenka markaa iska digo adkaarta soo aroortay ay ku jirtaaba laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku wa lahu shay subxaana alxamdu lilah walaa xawla quwwata illa billah allahuma kfir lii. Adkaarta ku jirta, adkaarta habeenkii isgadiska ay ku jirta, inuu addoonka rabbi waxido, u tawxiidsado, uu rabbi nasaho, haddana u yahay allahuma kfir lii. Nabiga sal allahu alay wasalam addoonkaa sidaa dhahay waa laga aqbali, hadduu tukadana waa laga aqbali. Laakiin habeenkii inuu weyse qab ku seexdo, weyse qabna uu ku seexdo, dhinaca midigtaana u seexdo, uu isdiyaariyo. Masaajidka ka mid tahay xadiiska. Calaa kulli xaal masalada waxaan ola jeednaa inaan badinno inuu hadalkeennu u bato allahuma kfir lii. Waxaan maraynaa saacaat alijaaba, saacado rabbi aqbali baan maraynaa. Aan ku dadaala marka. Oo waa goorma? Markaan salaadda ku jirno, markaan sujuusanno, markaan ilahay u dhownaanahay wey. Oo addoonku yahay allahuma kfir lii, allahuma kfir lii watub calay innaka anta tawwaab raxiim, allahuma kfir lii. Ya markuu sii bixi, markuu soo geli, istikfaarta ku jirta. Ila markaan soo gelayna masjidka adkaarta aan aqrino, adkaarta aan aqrino waxaa ugu dambeeya ku jira ya allahuma kfir lii baa ku jirta. Allahuma kfir lii dambi, allahuma kfir lii dunuubi yaa ku jirta. Markaan sii baxayna allahuma innii asaluka min fadlika alcadiim, allahuma innii asaluka min fadlika alcadiim, allahuma kfir lii. Markaan soo gelayno way ku jirtaa allah maarata allahuma kfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik. Markaan sii soconno, aan sii baxayno, allahuma inni asaluka min fadlika alcadiim, allahuma kfir lii dunuubi. Yanaa kelimada afkeenna inuu u bato allahuma kfir lii, alla wuu inaga aqbali. Hadduu alla inaga aqbalana dad loo dambi dhaafaan noqonaynaa. Dabcan masaladaas iyo masaa-isha waa istikfaarti weeyo. Kolba waqtigaana cirbanhaya wax yar oo waxaan ku khatimi, bal fawaa'idda istikfaarta oo mulakhasa yaan ku khatimi rabaa, oo wax yara oo inta aan soo aqrinay unbay qayb ka tahay. Cafwan, waqtiga oo dhammaada. Istikfaarta waa intaan soo sheegnay un weeye. Waxaa weeye istikfaartu inay soo jiidayso khayr oo dhan, khayr dunyaa waa khayr aakharo, inay furo u tahay waan soo sheegnay. Ha istikfaar waxaa weeye khayr adduunya khayr aakharaba inay furahaysi furaheeda tahay. Sayid Cumar radi allahu canhu ardaa ayaa roobdoon u baxay, roobdoon buu u baxay, bannaankii buu tegey. Waxaa la ma tukanin baa leeyi. Waxaa la ma markuu meeshii tegey istikfaar buu subiyey, istikfaar buu subiyey. Markaasaa la maada aqri ma salaad maada tukanin istisqaar waase. Marka wuxuu yidhi furayaalkii samada, furayaalkii samada waan aqrinay buu. Yanaa furihii roobkiiyo samadaba waan subinay bes khalaas. Yana gurigii waan furnay wey, waan istikfaarsanay. Marka furihii waan subnay, yana gurigii waan furnay oo roobka furihiisii miftaaxiisi khalaas. Marka dabcan istikfaarta khayr adduunya khayr aakhara, roobkii furihiisi inay tahay ayadana masaa-ishaan aqrinayna weeye. Istikfaartu sababun fii incaami illaahi caza wajal. Dadka mustakfiriinta ah waxay ka mid tahay dadka daacada alla u furahayo, dadka cilmiga alla u furahayo, Ya cilmiga Abu Hurayra radi Allahu canhu wa ardaa, waxaa ogsoontihiin waa ninkii ugu xadiis badnaa asxaabta Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Istikfaartiisana marka haddaan sheegayno. Marka ninkii doonahaya inuu xifdigiisu bato, uusan ilowgiisu yaraado, istikfaarta ha badiyo. Waasaa macnaha. Ninka raba in risqiga loo waasiciyo, istikfaarta ha badiyo. Dunuubtana ha iska ilaaliyo, istikfaartana ha badiyo. Rabbi yaftax caleyh, rabba u furaya furayaalkii baa yaa la siiyey. Marka waxaa weeye sida Cumar radi Allahu canhu ardaa, way ogsoontihiin ducada iyo istikfaartaba inay agtiisa ka ahaayeen. Hadduuba istikfaarsado ama iyo ducayso in la aqbalahay yaa agtiisa ahay. Waxaa ka mid ah fawaa'ideeda zawaalu lwaxsha allatii bayna alinsaani wa bayna Allah. Addoonka istikfaarsada wuxuu ahaan hayaa Rabbi maciisa, Rabbi maciisuu ahaan hayaa. Addoonka istikfaarsada wuxuu ahaan hayaa ku adduunyada ay la yar tahay, aakharana ay la weyn tahay buu ahaan hayaa. Addoonka istikfaarsada wuxuu helahayaa xalaawat aliimaan wa aaca. Addoonku hadduu istikfaarta badiyo, iimaankaa u dhadhamahaya, daacada u macaanaanaysaa, kuwaasuu helayaa. Addoonka istikfaarsada Alla wuu asturhayaa, Alla walbahaarku ka tirayaa, qamiga iyo hamiga iyo kurbada yuu Alla ka faydahayaa. Addoonka istikfaarsada malaa'igta u bishaaraynaysaa. Addoonka istikfaarsada Allah subxaanahu wa tacaala taxta dilli carshi raxmaan kuwa harsan hayuu ka mid noqon doonaa. Marka hadhow qoraxda qaaba qowseyn la isku keeno. Dabcan istikfaartu fawaa'ideedu way badan tahay, fawaa'idda istikfaarta intaa way kasii badan tahay. Intaa inaan ku gaabsanno oo soo khulaasayno yaa maqsadka ah. Waxaa weeye walaalaha muslimiinta ah, nasiixadan ugu dambaysiinaya waxaa weeye Rabbi aan u toobadkeenno, toobadkeenka aan badinno, toobadkeenka aan badinno, innagaana aan iscafino, innagaana aan iscafino, innagaana aan iscafino. Waxaan ini u dardaarmay walaalaha imaqlahayaan, habeen walba, habeen walba waan dhimannaaye, waan dhimannaaye, ku dadaal islaamnimo inaad ku dhimato. Markaad habeen walba intaad u weysaysato oo wix Alla kuu qadaray aad tukato, adkaartiina aada akhrisato, dhinaca miigtaa u seexato, intaada dhinaca miska aada dhigin, muslimiinta cafi, Rabbina shaahid gel. Rabbi allahuma fir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat maxamed biraxmati ya arxam raaximiin. Waa lagu muminiinta waa loo dembi dhaafi, ducadaada waa laga aqbali, adiguna likulli mu'min laka xasana. Waa xadiis saxiix, mumin walba xasana lagaa siinaya. Marka adkaartiina akhriso, muminiintana cafi. Haddii tii Rabbi kugu toosto adigoo salaamatu sadri ku jira, fa anta min ahli iljanna. Salaamatu sadri adoo ku jira min ahli ljanniba ayaad waxaad noqonaysaa, min ahli ljanna aad noqonaysaa. Cuqdo muslimiinta ha u seexanin, muslimiinta inaad cuqdo ugu seexato iska ilaali. Yanaa isna meelee habeen walbana hadaad ogsoontihiin nafteennu waa fooftaa oo way baxdaa. Marka nabig waxaa ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam xadiisu Bara ibni Caazib, nin walba markuu seexanayo ducada, xadiis Bara ibni Caazib fi Saxiix Bukhaari wa gayrihi min ala'ima, xadiidkaa ninkii ducadiisa aqriya oo ku seexda, nabig wuxuu uri sal Allahu alayh wasalam, oo aakhira kalaamihii ka dhiga, habeenkaa hadduu dhinto islaamnimo ku dhimanaya, haddii uu soo toosana khayr buu la soo toosaya. Masalada ugu muhiimsan waxaa weeye qalbiga aan isku furno, aan isku ducayno. Nin walba risqigiisa Allah u qoro haya, sida mowdkoo kale weeyo. Ruux ruuxa kale wax ka qaadan kara ma jiro. Hadduu ruux ruux nacayb wax ugu diidi karo, Fircawn baa Nabi Muuse u diidi lahaa. Nabi Muuse calayh salaam wiilashii uu gowracahayey ayuu ka mid ahaa, wuuna koriyey, isagaa koriyey. Marka bal masalada hala ogaado, Rabbi aan tala saaranno, Rabbi aan ka cabsanno, diinkeenna aan ku noqonno, wixii kale aan ka noqonno, jaahiliyada aan iska dayno. Jaahiliyada saan u dhaqanina, jaahiliyada dhulka aan ku ibtilaysannahay, qabiilka aan ku ibtilaysannahay, muslimiintu kulligood walaalo weeye. Almuslimu akhulmuslim, Nabigu sal Allahu alayh wasalam Muminiintu waa walaalo. Ruuxa muminka ajnabi ma aha. Waxaas waa wax gaalo laga arkay oo laga helo oo laga maqlay weeye. Nin walba masalada ha ogaado, muminiintoo dhan walaal inay yihiinna ha ogaado. Walaalkaada muslimka hadduu madow yahay iyo hadduu cas yahayba walaalkaa weeye. Midaana cahdiga rasuulka fi lmadiina dad ogsoontii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ragga hareeraha ka fadhiyey waad arkaysaan. Afar nin baan ka sheegi. Afartan nin: Sayid Cali radia Allahu canhu Alqurashiy, Salmaan Al-Faarisiy, yaanaha Bilaal Alxabashiy, waxaa weeye Suhayb Alruumiy. Afartaa nin xaggay ka kala imaadeen? Afartaa nin qaaraday ka kala imaadeen waad garanaysaa. Reer Faaris waa Eeraan iyo wixii la halmaado. Reer maaragtay Ruum waa reer Yurub iyo wixii la halmaado. Dabcan Xabashi waa reer Afrika iyo wixii la halmaado. Dabcan reer Quraysh waa Carab iyo wixii la halmaado. Raggaasu ma walaalay ahaayeen? Ma isku mid bay ahaayeen? Ma waxbay ku kala duwnaayeen? Ayagoo inta qaaradood ka kala imaadeen, isku hooyi iyo isku aabbay ahaayeen. Waxay iska jeclaayeen ma jiro. Muuminiintu waa sidaa ayada ah. Yaa masaladaasna innaga agteenna hadda waa kelima mustacmara, ajnabi kelima mustacmara weeye. Islaam ma soo noqon hayo inta la ag taagan yahay ajnabi wey. Islaam cizigii ma soo noqon hayo. Daliilku haynii ahaado, Nabi Maxamed sal markuu Madiine imaaday dadku walaaleeyey, ata'aaluf wata'aakhi yay maarata umuurta cizigu ka bilowday. Inaad taa aad noqotaan yeeshaan mooyane ciziga ma soo noqon hayo. Lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxa bihi awaluha. Masale intaasaan ku gaabin. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala an yahdika inuu ku afa. Subxaanaka allahuma waxamdika, nasala natuuba ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.